Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube, waan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa u isticmaalaya Review Uninstaller Pro. Kaas marka wuxuu ku sameynayaa, marka softwarekan wuxuu sameynayaa programka artid si sahal inuu kaaga tiro computerkaaga, sida geedka markii la jaraayo oo jiridda hoose laga jaro ayuu ku sameynayaa. Marka sidaas waaya, haddii geedka marka kor laga jaro, dabcan wuu soo baxayaa, laakiin haddii loogu talagalay inay xididada loo siibo, dib mu usoo laabanaya. Marka softwarekan wuxuu ku fiican yahay in uu computerkaaga si sahla kaaga tiro, adigoona program kala aadin inuu si sahla kaaga tiro. Marka hore aan ku shubno. Marka sidan ayuu kugu soo degayaa. Descriptionka ayaad kasoo download garaysanaysaa, asiga iyo macalkeygankiisa waa iswataan. Marka softwarekan furno, sidaan ayuu software kugu soo baxayaa. Marka waa kana setupkiisa aan furno. Markuu sidaan kuu soo baxo, waxaa laga baahaya inaad dhahdid okay ka dooro. Kadibna sidaan ayuu kusoo baxaya. Haddana waxaad leedahay next ka dooro. Markaa sida ku imaado, waxaad ka dooranaysaa "I accept the agreement" ka ku dhufso, nextna dhe, kadibna next sii dooro, haddana kadib next sii dooro, kadibna install dheh. Marka hadda kushubidda ayuu wadaa, wax yar ayaana ka dhiman. Marka checkan waxaa ka dhigtaa unchecked, sababtoo ah computerka inuu lasoo kaco lama rabo. Haddii kale computerka waxyaabaha mar badana inta saaran, hadhow markuu computerka soo kaco way la shaqeynayaan, sababtoo ah way soo wada kacay barnaamijyadaas iyo sidii ku dhiban. Marka finish iska dheh, kadibna barnaamijkan aan furno. Sidaan usoo kacno barnaamijka, waa kana. Markaan furno, marka sidaan ayuu softwareka kugu soo baxayaa. Marka meesha ujeedaa inay ku qoran tahay force uninstaller, in xog ugu saar computerka ay tahay. Waa waxa kaloo ku xig waxa uninstaller oo gooni ah iyo kan uu ku hagayo hunter mode. Wuxuu la mid yahay, marka hadda hunter modekan ku dhufto, wuxuu sameynayaa kana hoos soo dhigo. Waa ujeedaa markaas sida bahalka tombirka oo macnaha shiishka waxa lagu toogto inuu oo macnaha noqonayo. Waa soo jiidaysaa softwareka ratid inaad tirtirtid. Markaan hadda kan ku aadiyo kale ayaan ku aadinayaa, waa dul saarayaa bis. Isla markaasaa usoo dul saaray, waa ujeedaa inuu yidhi uninstall hore iga soo saaray. Isla marka hadda aan ka saaro, wuu ka tirmaa computerka. Waa sugaynaa marka wax yar. Marka inta fiiri, waa ujeedaa inay tahay drive C, program files, Team Viewer version 6, Team Viewer .exe. Waa ujeedaa systemka gudihiisa inuu kasoo qabtay. Advanced ayaa leedahay, kadibna next ayaan ka dooranaynaa. Marka wuxuu ku yidhi Team Viewer laba nooc ayaa ku jirto. Noocan oo hadda ah 2012-ka ah oo Team Viewer 6 7-ka soo baxay, iyo 2011-ka ahaay versionkii ahaay Team Viewer 6. Sixkaa rabnaa inaan tiro. Marka next ayaan leenahay. Marka ujeeddaa way ka fududahay, macnaha barnaamijka aragtid waa dul saareysaa, wuu ka saarayaa. Marka intaan yaraan sugaynaa. Hadda meeshaan kore done ayuu dhahay. Marka full register marka oo backupka full dhaha, done dhaha. Marka dabcan waa ujeedaa, kana waa soo saaray. Uninstaller dheh, kadib computerka waa ka tirtay, meel haddar uu kaga jiraayo ma lahan. Markaa dhamaystirtid intaas oo keliya waa. Marka waa kan wax yaraa ka dhim. Marka ujeedaa wuxuu yihi uninstaller was complete successful, waa lagu guuleystay, iskana xir. Waa ujeedaa meeshaan hadda yaalay, wuuna ka baxay. Kana iska xir. Marka maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman in aan save gareyno. Waa kana uninstallka fur, double click c. Marka waxayna ka hilmaamay kolley hadda shutterka wuu yaalaa, asiga dulkiisa hadda right click ku leedahay, exit ka baxaa leedahay. Markaan Oo ma u baahnid, ka baxayaa leedahay, wuuna ka baxay. Maxaa sameynaa marka? Uninstallerkan double click siinaynaa sidaan dib usoo fur. Waxaana tegaynaa meesha ku qoran tahay helpiga ayaan furaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa about review uninstaller pro ayaan tegaynaa. Marka ujeeda inay tahay unregistered version, macnaha versionkan mara. Haddana fur keeganka. Marka dabcan sidaan ayuu kugu soo baxay. Maxaa laga yaabaa inaad samaysid? Generate ayaad ku dhufanaysaa. Isla markaa ku dhufatidba sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Waxaa leedaha oo keliya save ayaa leedaha on bis, kadibna exit ayaa taabanaysaa, iska baxa. Muhiimadii waa ka dhamaysanay, kana iska xiran. Marka ujeedaa in uu yahay hadday wuxuu dhahay unregistered, haddana registered version. Marka intaas waaye. Haddii aad rabtid force waa ugu saari kartaa, haddii aad rabtidna waa dhigi kartaa install. Haddaad taabatid oo kale waa ka saari kartaa, laakiin waxaa kaaga fudud inaad dhahdid mode hanserkaas taabsatid, kadibna programka haritidna soo jiidid, nuuca haritid dulgeeye, dusha ka saar. Waa ujeedaa inuu uninstall kusoo saaray. Kadibna sidaas ayaa ugu saaraysaa. Marka kheyr ayaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang, walla.